Dan wuu shidmayaa. Wuxuu ka samaysan yahay caagadeena mooyasaxada.
Waa shirkad wax soo saar oo markii ugu horraysay nooceeda laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Shirkaddan oo lagu magacaabo Maskaxmaal waxaa kaloo ay noqonaysaa middii koowaad ee lagu arko guud ahaanba geyiga Soomaalida iyo weliba inta badan waddamada gobolka Geeska Afrika.
Markii ugu horreysay anaga ka qanacsada nagamay ahayn oo qanacsi umaanan sameynin alaabtan, laakiin inaan dhalinyarta tusno haddii dhalinyartu fikir wadaagaan in ay wax soo saari karaan. Qacmo wadajir wax ku gooyaan baa la odhan jiray. Dhalinyar kastoo shaqa abuur ka cabanaysa baan aaminsanahay haddii wax isku geeyaan fikradooda in wax la abuuri karaan, wax hal abuur cusub ay dalka ka sameyn karaan.
Naciima Cabdi Haybe waxa ay ka mid tahay 10 hablood oo lahaa fikradda iyo weliba farsamada lagu dhaqaajiyey shirkaddan oo bulshadu ay si weyn ula dhacsan tahay, waxaana ay iga warramaysaa halka ay ka soo dheegteen fikraddan iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay la soo martay aasaaskeedu.
Nagu dhashay bishii sagaalaad 16-keegi walaalo, waxaanan bilownay alaabta sameynteedii bishii tobanaad 1deedii. Harta cid Soomaali ma sameyso, Soomaali badaaya Afrikaanan arkin cid ku sameysa fikirkan. Markii ugu horeysay fikirkan wuxuu noogu dhashay markaan soonay talo shirkad si ay ku aasaasi kartaan baad ku gaari kartaan, wax walba darajo leeyihiin. Ayaa waxaan ka fikirnay bilicda magaaladu harta xoog u foolxun runtii marka la sheego. Waad arkaysa caagadii oo yaala, taayirkii oo yaala, warqadii oo taala, bacdi oo taala. Waxaan ka fikirnay waxaan oo dhan haddaad ururin lahaydeen ood wax ka sameyn lahaydeen, maxaa la dhahdaa, waxbay noqon lahayd aad ku gaari kartaa markaa fikradiina aad rabtaan fogfogna. Meel walba iminka waxaana laga ururiyaa caagadaha, taayirada gurta laleeyahay, intii miidiyahana laga maqlay. Waxaa la isku dayay in caagadiina loo soo sheego, taasoo dad badan xataa maaha anagu fikirku in anaga nagu koobnaado may ahayn. Waxaan doonaynay dhalinyar badan inaanu noqono muraayad ay nagu daydaan si ay bilicda magaalada qurux badnaan karto.
Shirkaddan samaysa qalabka guryaha waxa ay soo saartaa guud ahaanba qalabka kala duwan ee guryaha, iyadoo adeegsanaysa agab hore loo isticmaalay oo dhibaato weyn ku hayay bilicda magaalooyinka, gaar ahaana caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Daawadayaal, waxaan ku suganahay xarun wax soo saar cusub oo ay hablo ixtiraaceen ama markii ugu horreysay ay keeneen Somaliland, oo hadda ku howlan inay soo saaraan wax soo saar aan hore Somaliland uga jirin. Qalabka habluhu soo saaraan waxaa ka mid ah qalabkan idiin muuqanaya oo aan jecelahay in mid ka mid ah hablahaasi ay ii sharaxdo oo mid mid ay igu sharaxdo mid kasta wuxuu ka samaysan yahay iyo magaciisa ay u bixiyeen iyo inta waqti ay ku qaadatay in ay sameeyaan iyo dabcan fikirka meesha ay ka keeneenba.
Kan oo kale iminka waxaan ka samaynay waa waraaqaheeni airport oo keliyata waan buufinay, wax kale ma aha, laakiin marka saa loo arko waxaa la moodaa ubax caadiyo kuwii dibadda inooga imanayay.
Laakiin gacantiinaad ku samaysaan oo muddo intee le'eg bay tanoo kale qaadataa markaad samaynaysaan?
Haa walaal, gacanteedan ku samaynay. Nusu saac ama badh waxsaas.
Ayaad ku samaysaan?
Haa, intaas baan ku sameynaa, waayo waqti badan ma qaadanayso.
Hablihii hore ee markay cawskii samaynaya haanta iyo waqtigay ku qaadan jirtay malaha waqti leeg ma ku qaadataa?
Haa. May, waqti ka fudud bay ku qaadanaysaa, waayo waa la kala firfircoon yahay, cawsigana uu ka fududahay.
Haye, saa weeye.
Tanoo kale waxaan ka sameynay daasadeen caananiidooga ah iyo bush iyo marada ka sareysa.
Haye, iyo bahalaha yaryar.
Daasadeena caananiidoogi weeyaan, waana nugu talagalnay in dustbinka qolka fadhiga oo kale. Iminka waxaa jirta xashiish yar oo aana dibadda ula bixi karin qofka, markaa fadhiga waan u raacinaa, fadhigan dahabiguuna la socdaa, dustbinka yar qolkiisu iska dhiganaya, uu iskaga ridaya xashiishka, wixii xashiisha.
Haye, waa tahay. Ma jiraan magacyo oo aad u kala bixbixiseen oo mid kastaa leedahay, mise waxaad u ekaysiiseen qalabkii hore ee gurigan lagu isticmaali jiray?
Maya, aslan magacyo kale de ma bixin karno. Kan waa u bixi miiska la duldhiganay, kana waxaan ka dhignay war in qalimaantii waxaa lagu goran karo qofka xafiiskiisa isagoo jooga. Kani waa laydhkii qolka hurdada, dustbinkan caadi wixii dibadda inooga imanayo inagu local ka dhignay umaan u samaynay.
Waxa aad ii soo jiitay kuraasyadan siday u samaysan yihiin iyo kuwan iyo dabcan miiskan aynu yaraynu hor fadhino iyo kursigan oo kale kanaad ku fadhidid, muxuu ka samaysan yahay isagu?
Walaal, sidii Nicim kuusoo sheegtay, waan filayaa in waxaan ka sameynay wahaayeen wixii la wada daadiyey. Wuxuu ka samaysan yahay waa taayiradan, taayiradeena gawaadhida iyo plywood isku jira iyo bush, intaasuu ka samaysan yahay.
Markaan wuxuu soo baxay bahalkaa quruxda badan leh, raaxada fiican leh, sida qaabka loogu sameynayo loogu fadhiisanayo.
Qofka markuu sawir ku arko ama lagu idhaahdo ma garan kartaa waxaa wax laga sameeyey, keliyaata kuma sheega, wuxuu kugu odhanayaa walaan waxaan malaynaya in laga sameeyey plywood. Marka dadka waxay fikir badan bay ku qaadataa intay baadhayaan, laakiin waxaan ka sameynay walaal taayiradeena iyo plywood iyo bush isku jira.
Macaamiisha kala duwan ee Maskaxmaal Local Decoration waxa ay sheegeen in ay aad ula dhacsan yihiin tayada agabka.
Kala duwan ee ay soo saarto shirkadani, sida Hodan Cabdilaahi Xaaji oo ka mid a macaamiishaasi ku xidhan shirkadda Maskaxmaal.
Haddaan idiiga warramo fadhigan walaal, runaantii hortood aragtaan fadhi aada indhaha u soo jiidanaya, tayadiisuna maasha Allah weeyaan. Isma laha lacagta la siinayo iyo tayadiisu shaqayskuma laha baan odhan karaa runtii. Hadday qurux tahay, hadday tayo tahay, dhan kastaba maasha Allah weeyaan. Waxaa iminka aniga layga sii $250, kharashaadkiisii waxaa ku baxaya 200 kor bay u dhaafeen. Hablahan wax waxay ku qabaan iyagu horta dulsaari haba yaraatee ma jiro. Haddana waxaad moodaa dadkeenu inayna weli fahansanayn. Imika fadhiyo waxaa jira dibadda laga soo dejiyo oo $3000 aan siisanay wax ka badanba, oo 100 jeer fadhiyadan ka qurux badan yihiin, ka tayo fiican yihiin. Waa waxaan isbedelayn, wax dalkaaga laga sameeyey, aadna runtii raqiis bay yihiin. Tayadooda wallahi maasha Allah weeyaan. Si kasta hadaad ugu fadhiisatid, haddaad ciyaal ku boodboodaan, wax saameyna kuma yeelanayaan. Waa wax dalkaaga lagu sameynayo, dhisaanka lagaaga dhigayna awood waxaad u leedahay inaad dooratid. Imika kalar kaloo kana adaa doortay, ayi kalar adaa dooranaya.
Waxaan fariin u gudbin lahaa bulshadayda aan maxaa la dhahaa ku dhex noolnahay, bulshadaasoo aan dhowr qof, dhowr yacni cid aan u dirayo. Fariinta koobaad oo ah inaan u dirayo dhalinyaradu inay door weyn ka qaataan hal soo wax soo saarka wadanka, iyo inay aaminaan wadankooda oo ay maxaa la yidhaahdaa ayna wadan kale waxba ka suginay, wadankooda aaminaan, naftooda aaminaan, iyagu isa soo saaraan, yacni iyagu ay dee aaminaan inay wax tari karaan, inay wax yihiin, iyadoon cidna qacan qabanin.
Fikraddan ka soo maaxatay maskaxaha 10kan hablood ee dhallinyarada ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa waxa ay wax weyn ku biirinaysaa wax soo saarka waddanka gudihiisa oo Somaliland ay aad ugu liidatay. Waxaase hablahani ay ka midho dhalin karaan hadafkooda dheer haddii ay helaan cid kale oo sii dhiirigelisa. Nuurudiin Colijoog, Ariel TV, Hargeysa.